Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo qaatay go-aan kama dambeysa, kaasi oo ay ku qaadacayaan jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u caddeeya mandatka dowladdu inuu ku egyahay 15-ka Mey 2027, wixii intaas ka horeeyana laga shaqeynayo doorashada dalka, aana dalku aaday doorashada aan dadbanayn ee qof iyo cooda, si dadka loogu soo celiyo xuquuqdooda awoodda ay codkooda ku dooran karaan ciday doonayaan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu ku wargeliya dhammaan saraakiisha xukumaysa inay xaqiijiyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saciid Deni oo markii ugu horreysay kaga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho inuu ku faraxsan yahay inay isfahmi waayeen isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee shirar ka soconayeen caasimadda dalka, gaaraan xarunta Xalane ee qodobadaas yaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxa ay gashay xilli kala guura. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeysay si weyn ay dowladdu siyaabo kala duwan oo dadban ay u sheegaysay in maandheedka dowladdu uusan dhammaan, ayna ku eg tahay 15-ka Mey sanadda soo socotee 2027, halka mucaaradku ay ku doodayeen inay dhammaatay 15-ka Mey sanadka aynu ku jirno 2026. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay ka hor inta waqtigiisii hore afarta sanaha uusan ka dhammaan ay baarlamaanka labada gole ansixiyaan dastuurka cusub ee aan ku meel gaarka ahayn, sidoo kalena laga gudbo dhammaan wax walba oo loo arkaya hagardaamada dalka iyo qaranka, loogana gaashaamayay in lagu sii dhex shaqeeyo dastuur kumeel gaara. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo shir ku qabsaday gudaha Muqdisho maantana kuwo kale leh ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay gebi ahaanba qaadaceen jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan haddan ahayn madaxweynaha dalka. Balse arrintaasi aan ka soo qaad lahayn, maadaama Xasan Sheekh go-aanka madambeyso uu gaaray, ayaga naftikooda hadlayana ay markhaati ka ahaayeen, indhahoodana ay ku eeganayeen markii labada gole sharci dejinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ansixinayeen in muddo hal sana loogu daray madaxweynaha iyo dhammaan dowladda. Marka laga hadlayo mucaaradka, qeybo badan oo ka mid ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hormuud u ahaa mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid yahay, dhammaantood waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro xildhibaan ku dhiiraday inuu sheego wakhtigiis inuu ka dhammaaday, wixii maanta ka dambeeyana uusan ahayn xildhibaan matalaya ummadda Soomaaliyeed. Hore ayaa loo weydiiyey waxa iyagu ay yihiin haddii uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah uusan ahayn madaxweynaha dalka, balse uu yahay madaxweyne hore. Waxa ay sheegeen inay dhammaantood macal madaxweynuhu ay yihiin kusime, sidaas daraaddeedna inta dowlad kale laga helayo ay arrintu usii wadayaan. Balse marka la eego dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaheeda baarlamaanka ayaa u muuqda kuwo doonaya inay sii wataan qorshayaashooda ay ku doonayaan maamulka dalka, ansixinta shuruucda iyo sidoo kale dadaalada kale ee hore horyaalay ee loo baahan yahay in la hirgeliyo si shuruucda dalka sare loogu qaado. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay dib isaga dhigeen banaanbaxyo ay qorsheynayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Saddex arrimood awgood ayaana la xaqiijiyey in mucaaradku ay dib ugu dhigeen arrintooda. Waa marka koowaad ee dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa si weyn ugu baraarugsan xaaladda adag ee xilligan ka dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadku waxay doonayaan inay ku banaanbaxaan ooba isugu soo baxaan goob ay nabad ka jirto, aysan jirin walaac ay amnigooda ka qabaan iyo isku dhacyo ka dhaca goobta ay banaanbaxyadu ka dhacayaan. Taasna ma jirto cid ka beri yeelaysa, maadaama dowladdu ay si cad u sheegtay gebi ahaanba inaan la aqbali karin in xilligan laysu soo baxo iyadoo la sheegayo in banaanbax lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Dhowr maalin ka hor banaanbixii lagu qabtay Muqdisho oo ay mucaaradku iclaamiyeen, balse sidii la rabay aan ugu suurtogelin, ayaa wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaarta dad rayda, waxaana in badan oo ka mid a dhallinyaradu ay hore u sheegayeen siyaasiyiinta wadda banaanbaxyada in looga baahan yahay marka hore inay horay soo dhigaan.
Oo ay ugu soo hormariyaan ummadda makarafoonada wadata xaasaskooda iyo sidoo kale carruurtooda, maadaama waxa ay doonayaan ay tahay gabar iyo wiil ay dhaleen aabbe iyo hooyo kale. Xilli ah ay siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanihii, senataro ay hore u sheegayeen in mandeedka dowladda uusan dhammaan uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay si cad uu u qeexay inaysan jirin wax waqti ah oo ka dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladdu inay haysato muddo hal sana ah, ayna 15-ka Mey 2027 uu ka bixi doono Villa Soomaaliya, balse inta ka horreysa uu ka shaqaynayo doorashada dalka ay galayo. Waxaana sheegay in hadda ay arrintaasi si wanaagsan u socoto. Magaalada Baydhabo ayuu tusaale u soo qaatay iyo Muqdisho oo ilaa hadda lagu qabtay doorashooyinka dadku ay codkooda dhiibanayeen, waxaana halkaasi ka soo baxay axsaabta kale helay codadka, kuwa codadka waayey, kuwa kuraasta heliyo kuwa aan kuraasta helin. Sida muuqatana, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda weli way sii wadaa, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa inay gaaraan guddiga madaxa bannaan iyo soodimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magacowday dhowaan inuu gaaro deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, halkaas oo la dardargelin doono howlaha doorashooyinka lagana shaqeynayo sidii mar kale ay dadka awoodooda dib loogu celi lahaa. Guud ahaan marka la eego deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kama jiro wax is-hortaaga oo ku aadan inaan laga qaban karin doorasho, balse xubnaha mucaaradka qaybo ka mid ah oo ku shiray Muqdisho ayaa hore u sheegay inay xilliga kan tahay inay labadaasi maamulka hor yimaadaan. Mana jirto wax jawaab ah oo ay ka heleen dhinaca ay ka filayeen xubnaha mucaaradka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdisho lagu daray Axmed Madoobe oo maamulaya Jubbaland oo muddo 12 sana aysan jirin cid soo dooratay iskuna caana shubayey, Siciidan uu khilaafka ugu xoogganaa ku wajahaya gudaha deegaanadiisa, iyo mucaaradka oo sheegay inaysan awood lahayn ay uga hortagaan dowladda, balse hudheelada ay ku shiri doonaan, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo hal sana ay soo fadhin doonaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa eegan doona waxa iyo natiijada ka soo baxday tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso iyo kuwa mucaaradku ay ku goodinayaan ee ku aadan inay banaanbaxyo qaban doonaan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa si cad ugu wargeliyey dadka inaan loo baahnayn in lagu qaldo ujeedooyin gaar ah oo ay siyaasiyiin leeyihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana si toos ayuu u sheegay in waalidiinta dhalay carruurtooda iyo xaasaska la qabiyo gabdhuhuba lagu ekeeyo guryahooda oo ay iska ilaaliyaan inay iska hor yimaadaan ciidamada amniga lagu dhibaateeyo, halkaasna ay ka soo gaarto dhaawac iyo dhimasho kadib markii la weeraro xarumaha ciidamada. Haddii ciidanka la weeraro, waxay ku jawaabi doonaan rasaas iyo isdifaac. Sidaas daraaddeedna dadka halkaa taagani waa dadka shacabka oo ay doonayaan siyaasiyiintan inay kacdoon ku sameeyaan. Ma mudna, ayuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed in maanta hab kacdoona loola yimaado. Sidaas daraaddeed waa inaad joojisaan oo ummadda dhibaatada laga joojiyo. Beesha caalamka ayaa quus xooggan ka joogta arrinta ku aadan xal u helista xaaladda doorashooyin loo dhan yahay oo ay ku heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey shirkii ka soconaya Xalane ay hogaaminayeen kusimaha safiirka Maraykanka Justin Davis iyo sidoo kale safiirka u jooga UK magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlayay sida xal waara looga heli karo. Justin oo matalayay Maraykanka ayaa si weyn ugu dadaalayay siday u suurtagal noqon lahayd. Maalmihii ugu dambeeyey safiirada dalalka Maraykanka iyo sidoo kale UK ayaa ku dadaalaya sidii xal waara looga heli lahaa xaaladda murugsan iyo doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee ka socota dalka, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay guud ahaan siyaasiyiintu inay waddo qura isku raacaan, dalkana laga badbaadiyo halista. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa si caada bartiisa baraha bulshada ugu qoray in maanta loo baahan yahay in dadka iyo deegaanka aan colaad loo horseedin, la burburin dowladda, sidoo kale aysan dhicin firaaq dastuuri ah iyo firaaq maamul toona, loona baahan yahay in lagu heshiiyo lagana heshiiyo xaaladda dalka, lagana shaqeeyo sidii si midnimo leh lagu gaari lahay halka loo socdo oo ah in la helo dowlad loo wada dhan yahay, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Guud ahaan siyaasiyiinta marka laga reebo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwa mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku dhawaaqayay inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba ka aqbalayn tillaabo kastoo ay qaado. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay ka bedeli karaan? Xaggeyse awooddoodu ku fidsan tahay mucaaradka ka hadlaya Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho marka laga hadlayo doorashooyinka ka dhacaya Muqdisho iyo deegaanada ka baxsan?
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo aragtidaada halkan inagula wadaag, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.